Baa iftiimay, waa run, kaafiyey Puntland baa deeqay, ururada kalena karti iyo hufnaan kulay uga tago kaamilay shuruudii.
Xilli ay heer gabagaba ah marayso ololaha doorashooyinka ee degmooyinka Puntland markaasi samaynayaan urur siyaasadeedka kala gedisan ee Puntland, ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland maanta olole xooga ka sameeyey urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland.
Boqolaal shacaba oo weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ururka Kaah ayaana ka qayb galay isu soo baxan ururka ku muujinaya cududiisa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ururka oo goob fagaara ah kala hadlay bulshada ayaa dadweynaha u sharaxay waxa ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay galabta. Waa galab wanaagsan, waa galab farxad iyo qabow iyo rur iyo roob dhammaan Ilaahaynu ku midaystay. Waxaynu maanta u soo banbaxnay dhammaanteen inaynu taageero ururka Kaah oo ah ururka dawliga ah ee galabta halka kan la isugu yimi. Taageeradiinnu way muuqataa.
Waxaad muujiseen awooddii aad ku leedihiin magaalada Boosaaso. Waxaad muujiseen sidaa u jeceshihiin ururka Kaah. Waxaa inoo ballama 25-ka bisha sidaa maanta u muujiseen awooddiinna inaad codkiina u bixisaan haddii Ilaah idmo. Waxaan leenahay ururka Kaah guul, Kaah guul, Kaah guul, Kaah guul, ururka Kaah guul. Waxaa inoo ballamaa 25-ka bisha inaad awooddiinna muujisaan oo cod ka bixisaan oo ururka Kaah siisaan.
Kaah waa hadashay, waa aragtaan kala duwanaanshaha Soomaalinimada, quruxda, wanaagga ee reer Boosaaso leeyihiin bay musharaxiinta Kaahna matalayaan, ama may ha noqoto ama maxaa tiri ha noqoto, gabdho, waayeel, dhallinyaro, aqoon-yahan, dad maaragtay baahida gaarkaa qaba, cid walba. Waa sawirka dhabta ah ee magaalada Boosaaso, waa sawirka dhabta ah ee Puntland, waa sawirka dhabta ah ee Soomaaliya. Waxaan idinka rabnaa siyaasad fadhidaan idiin wadnaa, musharaxiin deggan, khibrad leh, dhinac walba ku aadan, awood u leh maamulka iyo siyaasadda degmada Boosaaso inay dejiyaan. Waxaa Kaah lagu yaqaan waa siyaasad deggan.
Reer Boosaaso, maalin kaloo qurux badan dhammaantayo. Wallaahi waxaan kal iyo laab maanta ugu faraxsanahay muwaadiniinta reer Boosaaso inta isu soo baxday, dareentay maanta dalka meesha uu marayo iyo inaynu qadiyaddeenna muujinno. Waxaan rabaa hal kelmad maanta inaan farriin halkaan idinka idhaahdo. Helow reer Bari, maqal ma jiraa? Kelmaddaa idin leeyahay waxay tahay, qadiyadu waa meel. Anigu idin dhihi mayo lacag cunisi waa lacagi waa cunis idin dhihi mayo, laakiin qadiyadu waa meel baa idin leeyahay. Sababtoo ah maanta meeshaynu marayno waa aragnaa. Calanka buluugga iyo jaallaha ahi wuxuu sabab u yahay in maanta dalka intaasoo dad ah isu soo baxaan, qadiyadooda muujiyaan, dareen hadlaan, dadku wuxuu doonayo baahi u qabaan inay muujiyaan.
Salmaan Ogoro, Masaal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.